Macalka eriga ilaaliya, ka geela ilaalsha, Ismaaciil Cilmi Guuree waxaan u nahay garab iyo gaashaan.
Annaga Ismaaciilka ahaan codkeenna waa siinay.
Uu Soomaalida la sharaxan uu la qayb qaato, xeer wasiir uu gaaro.
Runtii waa nin u qalmo, garab iyo gaashaan waa u nahay, waan rajaynaynaa inuu ku guuleysto.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa caawa ka dhacay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo ujeedkeedu ahaa taageeris lagu taageerayay musharax xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Jalalaqsi Ismaaciil Cilmi Guure, kaasoo ka tirsan xubnaha sarsare ee xisbiga Karaama ee degmada Jalalaqsi. Ismaaciil Cilmi Guure, kaasoo ka tirsan xubnaha sarsare ee xisbiga Karaama ee degmada Jalalaqsi. Ismaaciil Cilmi Guure ayaa caawa xaflad kulan lagu taageerayay waxaa lagu dhigay hoyga Faataxa Cafe ee degmada Jalalaqsi, waxaana kasoo qayb galay waxgaradka beesha Maxamuud Yabar. Dhalinyaradii halkaas ka hadashay ayaana sheegay in ay la garab taagan yihiin Ismaaciil helitaanka kursigaas.
Dhammaan inta meeshaan joogto, dhallinyarta leh oo odayaasha leh oo Maxamuud Yabara iyo ninka isa soo sharaxay oo la yidhaah Ismaaciil Cilmi Guure, dhammaan qof walba masabkay leedahan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaa jooga waa Maxamuud Yabar, halkaana iskugu yimideen. Waxaa xaflad dhigtay maanta Ismaaciil Cilmi Guure, wuxuuna rabaa inuu ka mid noqdo 21-ka. Maxamuud Yabarka halkan fadhiya iyo midka maqanba waa siiyeen. Waxaan rabnaa marka in la taageero. Taageeradaas waxaan rabaa inaan u jeediyo cod dheer aan ugula hadlo dadka degan magaalada Jalalaqsi, hadday bari yihiin, hadday qoraxsan yihiin, hadday meel walba yihiin. Ismaaciil Cilmi Guure waa musharax 21-ka uu ka mid yahay, inuu helow rabaa, waa la yaqaanaa, in la taageeraan rabnaa. Intaas ayuu hadalkaygu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu yimid oo xafladan dhigtay Ismaaciil Cilmi Guure, wuxuu u dhigtay inuu uu ka mid noqdo musharaxa golaha deegaanka ka mida inuu noqdo u dhigtay. Waxaa beesha fadhiyaane waa Maxamuud Yabar Axmed ee Samatar. Waa ku taageernay, waa ku garab gelaynaa, waxaan u nahay garab iyo gaashaan. Maxamuud Yabar midka dibadda jira iyo midka dalka jooga, Ismaaciil Cilmi Guureeye oo cawada xafladan dhigtay waa wada gaarsiinaynaa. Macalka eriga ilaaliya, ka geela ilaalsha, Ismaaciil Cilmi Guureeye waxaan u nahay garab iyo gaashaan, waana taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa musharaxaha Ismaaciil Cilmi Guure oo golaha deegaanka musharax u ah waa soo dhoweyneynaa, waa garab galaynaa, waa insha Allaahu inuu ku guulaystana waa rajaynaynaa, uu Soomaalida la sharaxan uu la qayb qaato oo ilaa iyo xeer wasiir uu gaaro insha Allahu biidni.
Waxaan soo dhaweyneynaa Ismaaciil Cilmi Guure oo ah musharax golaha deegaanka degmada Jalalaqsi. Runtii waa nin u qalmo, garab iyo gaashaan waa u nahay, waan rajaynaynaa inuu ku guuleysto.
Halkan waxaa isugu imaaday Maxamuud Yabar, gogashaana waxaa dhigay Ismaaciil Cilmi Guure oo ah musharax golaha deegaanka ah. Kolley dolkiisiina waa inta meesha fadhiso, inta maqanna waa gaarsiinaynaa. Annaga Ismaaciilka ahaan codkeenna waa siinay, cid alle ciddii timaado Maxamuud Yabarna waa siinaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninkaa dhallinyarada oo hamiga leh oo xisbiyaasha waddanka ka jira ka qayb galay oo tolku u yeertay, xisbiga Karaamo tolkiisana u yeertay, tolkiina uu soo ajiibay, maadi ha ka gaarto soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen ninkaas hamiga leh oo walaalahoo dhallinyarada midda.
Waa mahadsantihiin tolkaygiiyo, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waan idinka filaayay in aan codkiina helaayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la dadaalo. Dadaalku waa shay muhiima. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gabay waxaa jiro: "Dhul tararay rag waa tuli karaa taaka labadeed." Wixii rag ku tashado rabbina yidhaahdo way fulaanaa la yidhi. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, anigoo xisbigan Karaaman ka tirsanahay, wakiilka koowaad degmada Jalalaqsi aan ahay, kow waxaan ka rabaa Soomaalida degmada joogto Jilac iyo Jareer codkooda inaan helo. Laba, waxaan ka rabaa Xawaadlaha joogo. Saddex, gacanu garabi gadaal u gashaahe, garbahayga ugu hooseeyo aan ku duulayay aadtihiin. Haddaad ila qaadaan oo garbahayga noqotaan, inaan soo baxayo waa aaminsanahay, waana isaafiseen. Sidaan hore u sheegay, dhulku hadduu dilaacali, dhulku hadduu dilaaco, hadduu rag Isku daya inuu tolo oo dunac rabad qaato, wuu tuli karaa. Runtii anigana codkiina aad isiiseen waxaan rajaynayaa inaan meel fiican gaarsiiyo, matalaad dhaba aa heshaan, hadduu eeba kuu diidin dowladnimada aa qayb ka ahaataan, dadkiina Soomaalida deegaanka idinkula deganna aa wax la qaybsataan. Waa mahadsantihiin 1001 joor, 1001 jeer. Anigana waa dadaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.